Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan gaaban ee 3da daqiiqaha waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aalo ay soo weydiiyeen qaar ka mid a asxaabta xaraystay barnaamijka la yirahdo DV Lottery, kuwa rajeynaya inay xaraystaan barnaamijka la yirahdo Welcome Corps, iyo sidoo kale su-aalo kale oo iyana la xiriira dacwadaha familka. Haddaba haddaan ku horeeyo asxaabta lotteryga. Lotteryga, si aad la socotaan, waa program dowladda Maraykanka ugu talagashay in qof walba nasiibkiisa uu tijaabiyo, isla markaana sanad walba waxaa Maraykanku visa bilaasha uu siiyaa dad gaaraya 55,000 oo qof oo ku kala nool daafaha dunida, iyadoo loo fiirinaynin diinta ay haystaan, wadanka ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Haddaba DV Lotteryga sanadkiiba mar baa la xareeyaa. Tusaale, kii sanadkii hore aanu xareynay 2022da 6da bisha May, sanadkan 2023da ayaa la fiirin doonaa natiijada. Haddaba qofka waxaa laga rabaa in confirmation numberkiisa uu ku baarto, isla markaana haddii qofka la select gareeyo, waxaa jira foomam kale oo uu buuxin doono, iyana marka natiijadu ay soo baxdo baanu ka sheekeyn doonaa. Balse su-aalaha inta badan lasoo weydiiyey waxaa kamid ah: haddaan guuleysto, xageen ka mari karaa dacwadeyda? Tusaale oo kale, DV Lottery haddaad xaraysato oo aad ku guuleysato, adigaa xaq u leh in safaaradda aad doonto aad kiiskaada geysato, isla markaana aad ka marto. Waxaad kiiskaada ka mari kartaa haddaad Soomaali tahay. Aniguna aan kugula talinaya, dhammaan horta wadamada Asia o dhan way fiican yihiin. Waxaa mari kartaa haddii East Africa la yimaado, wadanka Jabuuti ka mari kartaa, Ethiopia ka mari kartaa, Kenya un iska ilaali, inta kale okay wa. Okay, su-aalaha kale iyana DV Lotteryga laga soo weydiiye waxaa kamid a: qofku markuu guuleysto maxaa laga rabaa? Form baa buuxin doontaa, kadib safaaraddaa tegi doontaa. Waxaa laga rabaa documentigii markaa xareynaysa meesha aad gelisay. Waxaa qasaba oo qasaba qofku inuu haysto shahaado dugsi sare. Shahaadada dugsiga sare, magaca lotteryga ku xareysatay iyo magaca baasboorkaada ku qoranna ay isku mid yihiin oo aysan kala duwaneyn. Qofaa wuxuu ku leeyahay shahaadadeeda magaca ku qoran, baasboorkiina magaca ku qoran, DV Lotterygana magaca ku qoran. Adiga ma saddex qofaa tahay mise hal qofaa tahay? Waa inay islaadaan documentigaaga, ila waxaa safaarada geenaysaa. Okay, tan kale oo su-aalaha kale lasoo weydiiyey waxaa kamida oo DV Lotteryga ku saabsan: qofku imisay qaadanaya inuu baxo? Qofku waxaa la rabaa markuu DV Lottery ku guuleysto, sida sharciga ah, muddo 2 sano gudahooda in processkiisa uu ku gabagaboobo, isla markaana lagu qaado. Waxaa sidoo kale qofka looga baahnaan doonaa marka uu guuleysto in foomka uu buuxinayo uu ku buuxiyo qof familkiisa ama asxaabtiisa oo Maraykanka degan adresskiisa inuu isticmaalo. Inaa fahanteena rajeyna su-aalaha DV Lotteryga inta badan iga soo weydiisaan. Hadduu confirmation numberka kaa dhumo, muuqaal baan ka sameeyey, bartayda TikTok ku jiraa, YouTube-kaygu ku jiraa, Facebook pagekayga ku jiraa, ka daawo oo soo cesho. Tan dacwada aan u imaado. Dacwadaha familka la xiriira, waa la socotaan adduunka corona ka jira, dacwadihii way daaheen, gaar ahaan safaaradda Nairobi. Safaaradda Nairobi waa halka ugu badan ee dadka kiisaska dacwadaha mara ay waqti badan ku qaadato. Marka anigu waxaan kugula talinaya, haddaad Soomaali tahay haddana aad rabtid inaad kiis dacwo xaraysato, in safaaradaha wadamada kale ee rooroon aad dacwadaada la aado, oo safaaradda Nairobi maadaama jam badan uu ka jiro aad safaarad kasta aad dacwadaada geysato. Su-aasha halkan ka timaada waxay tahay: ani baasboor, tusaale kale, baasboor Soomaaliya wataa, meeshaan raba dacwada ma ka mari karaa? Yes, safaaraddaa rabtid oo Maraykanka uu leeyahay, ama Hindiya ku taalo, ama Tanzania ku taalo, ama Zambia ku taalo, ama adduunka meesha doontaa ku taalo, ayaa kiiskaada dacwada aad ka mari kartaa, adigaana xaq u leh. Safaaradda haddana waxaa lasoo weydiiyaa: safaaradda Nairobi dacwo iga taalla ma bedelan karaa? Yes, waa bedelan kartaa. Safaaradda codsi u dirsanaysaa, kadib safaaradda u bedelanaysa, iyadana codsi u dirsane. Labada safaar hadday ku aqbalaan codsigaada, kiiskaada waa wareejisan kartaa, waana bedelan kartaa. Su-aalaha kale iyana lasoo weydiiyo ee ku saabsan barnaamijka Welcome Corps waxaa kamid ah: goormuu bilaabana barnaamijka? Saan hore u sheegay, waxaa la rajeynayaa inuu bilowdo bisha lixaad meelahaas. Qofku waxaa shuruuda in kaar qaxooti uu haysto oo qaxooti yahay. Qofka Maraykanka jooga inay shan qof isku timaado, shanta qof inta qof ay awoodaan bay sponsor garayn karaan oo dhaqaalaha ay ka bixin karaan. Barnaamijkaas maadaama uu cusub yahay, shuruudihiisa iyo requirementiga iyo waxyaabaha la iska rabo kolley dowladda Maraykanka soo bandhigi doonta marka uu barnaamijkaas si rasmiya u bilowdo. Waa hagaag, inaa fahanteena isagana rajaynaya, laakiin qofku waa inuu qaxootiya barnaamijkaasaan sheegay. Su-aalaha kale ee inta badan iyana laga weydiiyey barnaamijka Welcome Corps waxaa kamid a: qofka ku qaadaya ma inuu familkaada ahaadaa mise waa inuusan ahayn? Qofku hadduu yahay qof muwaadin Americana, idinkoo waxba isku ahayn oo familigiisa ahayn, buu ku qaadi karaa. Hadduu isagu rabo inuu ku sponsor gareeyo oo kafaalo qaado, waa uu samayn karaa.
Waxaan rajeynayaa in su-aalahaas jawaabtooda aad ka bogateen. Waxaan idinka codsanaya in muuqaalkan aad like saartaan si uu dad badan u gaaro. Wixii su-aal aad qabto, qaybta commentiga igu soo qor, waan ka jawaabi doonaa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaan asxaabta lotriga. Sanadka waxaan u rajeynayaa nasiib wacan.